Dabal qaybta afraad tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil si kastay meel kasta naga maqlasaan oo wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Waa 18-kii bishii February, waa 2025. Website-kii waaxda dhinaca ka hortagga xanuunada ee dalka Mareykanka CDC ayaa hawada ka baxay si ku meel gaadh, isla markaana waxaa dhammaan laga saaray shaqooyinkii, iyadoo la sheegay in waaxda ka hortagga iyo xakamaynta xanuunada faafa ee dalka Mareykanku ay dhibaatooyin aad u xoogan kala kulmayso isbeddelka madaxweynaha dalka Mareykanka. Saameyn aad u xoogan ayaa la sheegay oo dhan roga in lagu sameeyey qaar ka mid ah waaxaha. The US Centers for Disease and Control Prevention waa waaxda ugu badan ee xanuunada faafa ee dalka Mareykanka ka hortegi jirtay. Waxaa loogu talagalay ayaa la yidhi arrintaasi in ay noqoto siyaasadda uu wado Elon Musk ee ugu yeedhay in ay sii soconayso. Dhinaca kalena waxay sheegeen in dowladda Mareykanka ay qalalaase aad u xoogan uu ku sii wado Mr. Elon Musk, maalqabeenka isku bedelay xididasiibaha arrimaha waaweyn ee qadiyaadka. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Russia ayaa ammaantay mar kale hanaanka waxay ugu yeedhay wadahadallada la filayo inay ka dhacaan dalka Mareykanka. Afhayeenka aqalka cas Dmitry Peskov ayaa wariyaasha CNN-ka TV-ga Mareykanka u sheegay in shirka la isla gartay hadeerta in laga dhigo magaalada caasimadda Riyadh, isla markaana uu noqon doono shir aad iyo aad iyo aad positive u ah. Wuxuu yidhi waa positive, waa shir yacni wanaagsan ayuu noqon doonaa, wax wanaagsan ayaa laga filaya. Wuxuuna ku tilmaamay inuu muhiimad gaara u yeelan doono. Madaxweynihii yaraa ee waddankaasi Ukraine ee jahawareeray ayaa u cararay dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga ayuu ergo ahaan u tegay si ay uga caawiyaan in la badbaadiyo waddankiisa, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu gaadhay magaalada Anqara, halkaas uu kula kulmi doono dhigiisa waddankaasi Turkiga. Waxaa la sheegay in madaxweyne Erdogan uu weydiisan doono inuu isticmaalo awoodiisa dhexdhexaadnimo iyo odaynimo oo Trump ula hadlo si boos un looga siiyo shirka lagaga hadlayo xaajada waddankiisa. Zelensky ayaa u eg mid gebi ahaanba godkiisa biyo ugu soo galeen. Dhibaatooyinka aadka u xooggan wuxuu ku tilmaamay inay xun tahay. Zelensky ayaa waxa uu sheegay in Ukraine aysan ilaa hadeerto haysanin inay ka qayb gasho idaad ah. Ilaa hadeerto nalama casuumin, naloma yeedhin, nalooma wicin, nalama xusin, nalooma baahan, nalama ogaan, nalama tabin ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaas oo arrin aad u fool xun ay tahay. Sacuudiga baase sheegay in ay u yeedhayaan ninkaasi maalmo ka hor intuusan shir ku dhicin. Sacuudiga ayaa sheegay inay weydiin doonaan wixii ra'yiga, kadibna ka qori doonaan, dabeedna la iska diri doono. Arrintan ayaa u eg quursigii ugu dambeeyey iyo waddan gebi ahaanba tusaale u noqday in uu dal shisheeye ah isku dhiibay, dalal shisheeye aana danihiisii iyo arrimihii la xidhiidhay oo dhan uu damcay in ay markaasi ay mas'uuliyad uga noqdeen. Dhinaca kalena dabashana qiimaha leh wararkii bartanka inaynu kaga jirnaaye, dowladda Sacuudi Arabia iyo waddamada reer galbeedka ayaa iyaguna tartan aad u xoogan ugu jira saameynta arrintan yeelan doonto. Wadamada reer Yurub ayaa u arka arrintu inay ku sii xumaatay, iyadoo ergadii Mareykanka iyo kuwii Ruushka ay ku qulqulayaan Riyaad si ay markaasi isugu diyaariyaan qorshaha heerka sare ah. Ayaa waxaa la sheegay haddaba wadamadii reer Yurub in ay gebi ahaanba kaafya kala dheeri ay noqdeen iyo Mareykankii. Waxaa la sheegay in erey cusub loo isticmaalay, dib dambe qiyam iyo wadajir dambe ma noqon doono midaan uga wada shaqeyno, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurubiyaanka. Yurubiyaanku waxa ay sheegeen inay dhammaatay arrintaasi. Sidaas markaynu aragnay hadallada madaxdii Mareykanka ee timid Munich ee Security Conference, waxaa hadlay nin la yidhaahdo Christoph Heusgen oo ku tilmaamay in waddamada reer Yurub ay dhammaatay arrintoodii iyo weliba isku hursanaan 80 sannadood socotay. Way iska dhammaatay hadeerto, mana jiri doonto wax gebi ahaanba halkan ah oo laga sii wada hadlo. Yurub waxay u baahan tahay in ay tala raadsato, tala ayay u baahan tahay, tala ayay u baahan tahay, iyo ku celceliyey idinka Jarmalka ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u tahay wax looga shaqeeyo badbaadinta wadanka Ukraine, laakiinse waxa uu diiday, daadifeeyey, kuna tilmaamay arrin dhicisnimo siyaasadeeda ra'yiga ka yimid ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ah ciidamo European ha loo diro Ukraine xaaladdan. Wuxuu sheegay inay arrintan tahay mid waqtigeedu dhacay. Waa runtiisa, arrintan waqtigeedu wuu dhacay kambaa saxan, sababtoo ah fiiri arrintan hadday doonayaan inay wax qabtaan xilligii Biden uu joogay bay dagaal inay galaan ahayd. Hadda laakiinse Yurub baa iska celin kartaa, Ruushka iskama celin karto, nuclear baa lagu garaacaya. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay hadda inaan laga hadli karin ciidan ha loo diro ama nabad ilaalin ha noqdeen buul ama dagaal ha u tageen ama waxay doonaanba ha aadeene, arrinta hadda lagama hadli karo, lama soo hadal qaadi karo, lamana qorsheen karo. Markii la weydiiyey qadiyaadkana sida ay noqon doonaan ayuu wuxuu yihi maya, gabi ahaanba anagu ma taageersanin ayuu yihi qorshahaasi. Isagoo ka hadlayay magaalada Paris ee shirka waddamada reer European Leaders ay isugu yimaadeen ayuu wuxuu yidhi ma taageeri doono qorshe noocaas oo kale. Haddaan si dhaba kula hadlo arrinta doodan oo kale waa mid cuncun keenaysa. Dadku waxa ay doonayaan in ay madaxa noo saaraan ayuu yidhi, annaga caqliga iyaga madaxa lagu socodsiiyaan buuri, lugaha iyaga iyo madaxa iyagana isku xidhaan oo ay qalabaagadiyaan. Ma rabno ayuu yidhi arrintaas oo kale inay dhacdo. Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba waxyaalo kale oo muhiima laga rabo. Dhinaca kalena iyadoo ay arrimahaasi ay marmar ka dambaysa ay sii badanayaan, Aad si u xooganna ay usii socdaan qorshayaasha iyo isdiidooyinka dhinacyada ee marba midka kale midba midka kale uu tuurayo. Waxaa la sheegay in dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Daanta Galbeed iyaguna ay isku diyaarinayaan inay la tacaamulaan dhulboobka kooxahaasi sidii lasaga celi lahaa. Xamaas waxay mar walba ugu baaqdaa dadka Daanta Galbeed jooga ee reer Falastiin inay dagaalamaan, sida waxa kaliya u furanna ay tahay inay wadankooda difaacdaan. Hadda waxaa la sheegay in ilaa iyo 500,000 oo dad ah oo Israa'iiliyiin ah ilaa iyo dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ee magaalada Qudus barakaysan, Ramallah iyo marka lagu daro Jenin iyo deegaanada kale ay isku habsadeen oo Israa'iiliyiin ah. Xalka kaliya arrintaas laga gaari karaana waxay noqon kartaa baa layidhi in dagaal ay isu bedesho, gacanka hadal aada u xoogganna lagaga hortago. Tan ayaa waxay noqonaysaa mid ka mid a marxaladaha waaweyn ee dhinacyadu ay maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay ka wada xaajoonayeen kana wada hadlayeen. Waxaana la sheegay in ururka Xisbullaahi iyo ururka Xamaas labaduba ay dhowaan isla waafaqeen hal shay, taasoo ah in xabadda keliya wax lagu goosan karo. Haddii gebi ahaan baan xabadda keliya wax lagu goosan, ay noqon doonto dhagay faray in dhulka reer Falastiin dib loo xoreeyo. Ururka Xamaas ayaa la sheegay in maalmahan fursadda la siiyey 40-ka maalmood ee xabad joojinta magacuyaalka ay jirtay ay si aada u xoogan ay u wadeen qabanqaabo aada iyo aada u xoogan oo ah weerarada dambe sida ay doonayaan inay uga hortagaan ama ay gebi ahaanba ay u joojiyaan. Dhinaca kalena balanfiiriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Lubnaan waa tii ciidamada Israa'iil talteel ayay bilaabeen inay baxaan, laakiinse hub aada u culus ayay kusii garaaceen deegaanada Tacayir Xarfa iyo aagga loo yaqaano Ajabiini. Waxaana la sheegay degmada Jaysiin. Wararku waxay xaqiijinayaan in qaraxyo waaweyn ay ciidanka nidaamka sanuuniyadda ee magaalada Odessa sidoo kalena ay kasii geysteen iyo degmada loo yaqaano Mariajuun, halkaasoo la aaminsan yahay in ay raadadkii ugu dambeeyay kagasii tegayaan. Ciidamada Israa'iil weli aaggaasi way joogaan, laakiin ururka Xisbullah ayaa goor sii horeysay waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aaggaasi looga saaro dhammaan ciidamada dalkaasi nidaamka Israa'iiliyadda Israa'iil. Ururka Xisbullahi ayaa sheegay haddii ciidamadaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan looga saari waayo aaggaasi inay dhagay faray ka xigaan. Waxaana ay u muuqataa in Israa'iil ay durbo bilowday ciidankeeda in halkaasi kala baxdo. Ciidanka kale ee maxmiyadda magacuyaalka ah ee ayagu Israa'iil gacansaarka hoose la leh ee Lubnaan ayaana sheegay inay halkaa la wareegi doonaan. Amaanaal.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.